Dowladaha Yugandha iyo Ruwanda ayaa sheegay maanta oo Jimco ah inay dib u furayaan soohdinta ay wadaagaan labadani dal, kadib markii la dhammeeyey, sida ay sheegeen, xiisad qaadatay muddo 3 sano ah oo ka dhex taagnayd dalalkani ku yaala Afrika. Kadib ku dhawaaqista in dib loo furayo soohdintii u dhexaysay dalalka Yugandha iyo Ruwanda, ayaa dadka ka faallooda siyaasadda qaaraddu waxa ay sheegeen inay tani dalalkani ku khasabtay kadib markii dhaqaalaha labada dal uu hoosu dhac ku yimi, islamarkaana ay sare u qaaday cabsida dhanka ammaanka. Waxay ahayd sannadkii 2019-kii bishii Februari markii Ruwanda ay xidhay soohdinta kala dhexaysa Yugandha, islamarkaana wadaxaajoodyo la doonayey in lagu qaboojiyo xiisadda oo ay wadeen dalalka Angola iyo Kongo ay noqdeen kuwo aan midho dhalin. Madaxweynaha waddanka Yugandha Yoweri Museveni waxa uu hore ergo ugu diray waddanka Ruwanda si loo xalliyo xiisadda, isagoo ka dalbaday dhiggiisa waddankaasi Paul Kagame inay yeeshaan wadahadallo ay ku xallinayaan khilaafka u dhexeeya. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay xadka dib u furayso maalinta Isniinta ah, islamarkaana ay dal ahaan ka go'an tahay sidii loo caadiyeyn lahaa xidhiidhkii u dhexeeyey labada dal. Arrintaasi oo farxad gelisay dadka u kala dhashay labadani dal, gaar ahaan ganacsatadii badeecadaha u kala daabuli jirtay labada dal ee Yugandha iyo Ruwanda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.